Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horey uga soo hadalnay waxaa inaa isticmaali kartaan Visa card ama inaa isticmaali kartaan Master Card. Labadaas waa usoo sheegay, laakiin qasab waxaa ah baasaboorkaaga inaad haysato ama aad soo daabacato bangigaaga. Okay, bilow markaad soo bilaabayso, adoon waxba lacag bixin, waxba aada u diyaar garoobin, haddii aad rabtid training inaad sii qaadato, waxaad soo degsan kartaa IQ Option oo software-ka ah. Emailkaaga wuu fariin kusoo dhigayaa halkan. Emailkaaga fariintaasaa kusoo dhaceyso, halkaasaa kasoo gelaysaa passwordkaaga, emailkaaga kusoo gelaysaa. Okay, intaa markaa fahantid kadib, waxaa dhaqdhaqaaqa la soconaysaa akoonka lacag baa lagugu shubayaa. Kan aniga hadda ma isticmaalo, really mid caadi oo lacag caadi ah oo real account baan leeyahay oo lacag ku jirta, laakiin waxaan usoo qaatay tusaale ahaan emailkayga kalaan kusoo qaatay. Okay, intaa markaan fahano, lacagtaadii plus dhaqdhaqaaqaagii bangiga ayaad buuxinaysaa. Markaad trainingan qaadato, hadda meeshaan soo galay waa meeshii lacagtii aad isticmaali lahayd, lacagtii aad isku bedeli lahayd. Meeshaan horta sell iyo buy labadaas keliya ka shaqeeyo, soo iibsasho iyo sii iibin. Lacag inaad soo iibsato caddaan ah oo lacag caddaan ah sii iibiso. Sarifka lagu sheegayo waa intaas, cash. Sida Soomaaliya hadda joognaa, cash iyo dollar saa isugu bedeshaan oo kale bay la mid tahay. Marka USA, lacagta Mareykanka iyo lacagta Yurubiyaanka ayaad isticmaali kartaa. Okay, waa kaataa isticmaalayno. Marka mar walba oo aada lacag isticmaaleyso, horta marka ugu horeysa xafid buy oo ahayd inaad lacag soo iibsato, sell inaad lacag iska iibiso. Intaa ha ilaawin oo maanka ku hay. Diyaarso baasaboorkaagii. Waxaad kaloo diyaarsataa Mastercard ama Visa card oo Salaam Banki ama Premier Bank Mastercardka ay bixiyaan Muqdisho. Labadaas waa ina gacantaada mid ka mid a ku jiraa. Haddii aad ku shubto sida hadda dadka qaarkood oo aad Mastercard qof leeyahay isticmaalin, haddaad baasaboor haysan, waa inaad haysataa warqadda bangigaaga soo daabacataa. Taasna waa muhiim. Halkan marka la joogo, markii aad isticmaasho oo aad kan ka shaqaysiiso, waxay ku siinayaan real bank bay ku siinayaan. Mar alla waxaad xafidaa markay real bank aa usoo gudubto, waa markaa kadib oo aad trainingka dhowr bilood isticmaasho. Haddii trainingka hadda bilow baan joognaa, wax lacaga kuma jiraan, waa real account, weli uma gudbin. Waxaan usoo qaatay kan usoo bilaabay in qofkii bilow ah uu kala socon kara kan. Qofkii bilow ka waran adoo lacagtaada isticmaalayo oo shaqeynaya haddaad tusto, waxba maadan tusin qofkaasi, waxna kaama faa'iidin. Sababtoo ah soo tus qofka asoonba meeshaa kasoo bilowdo oo kale shilin ba haysan inuu training bilaabo. Kadib markuu training bilaabo, ha bilaabo, kadib baasaboorka ha diyaarsado, kadibna lacagtii oo uu gelay uu isticmaali lahaa oo ahayd lacagtii raasumaalka. Okay, mar alla markaad rabto adoo aan shilinba haysan inaad isticmaalka bilowdo ama tababarkan aad diyaar garoobeyso oo aad ku jirto qabanqaabada, markaa qabanqaabada ku jirto adoon shilin haysan baad isticmaali kartaa. Kaliya computerkaaga iyo mobilekaaga ku isticmaali kartaa, emailkaaga ku furanaysa. Emailka ogow, hadhowdii waxaad u isticmaali kartaa emailkan. Kan training haddaad ku qaadato, isla asigaad u isticmaalaysaa. Hal email haddaa leedahay, haddaa laba email leedahay, sidoo kale emailkana gaar oo dadka tababar ku qaadanayo, emailka kalena waa idin tusin doonaa. Hadda labada email aan idin kala tuso. Emailkan magaciisa halkaan aan idinka tusinaya. Emailkan waa Mohamed Linux. Emailka kale oo aan isticmaalo halkaan uu igu jiraa, browserkan kale aan isticmaalaya. Emailkay kale oo caadiga ii ah oo forexiska hadda lacagta aan ku isticmaalo meel gaar aan ku shubtay, Chromeka uu igu jiraa. Emailka browserka kale igu jirana waa emailka kale oo aan trainingka idinku tusin doono. Maxaa asal aan idiin soo sheegay? Baasaboorkaaga waa asal inaad haysato. Marka labaad waa inaad Mastercard ama Visa card aad leedahay. Labadaas waa shuruudda koowaad. Emailkayga kale halkaan waan igu jiraa oo wax emailkaa iska galay iyo kan hadda aan isticmaalayo oo realigii saaran yahay ma jiraan. Kan waa gaar, Maxamed England waa gaar emailkan. Email kaloo aan tusina waa gaar, Maxamed Linux. Laba email bay kala noqonayaan. Marka emailkan kale marka waxaan ku isticmaalaa real akoonkeyga rasmiga forexiska. Marka kan hadda training aan idinkugu talagalay waa mid idin qaas ah.
Oo aan ugu talagalay ardayda inay ka faa'iidaan oo keliya, emailkan inay ardayda ka faa'iidaan. Okay, kan marka waa dhaqdhaqaaqii. Waxaan idin sheegay meesha muhiimka ah oo hadhowdii wax lagu kala iibsanayo waa buy, sell in la isticmaalayo. Labada ha ilaabin. Mar walba oo aad rabto oo aad saan usoo furato countryga halkaas soo qabsanayaa. Waa inaad la socotaa wadankaaga. Soomaaliya haddaad joogto, Soomaaliya joogtaa. Luuqadaada hadday English tahay, English baa chat luuqadaada ay tahay. Okay, lacagtaa isticmaalayso halkan US iyo euro dollar, US iyo euro dollar. Cashirka marka hadda marka halkan la joogo kuu bilaabanayaa trainingka, hadduu kuu bilaabanaya training aad tahay haddeer aad tahay trainingkii koowaad baa tahay. Waxaa haddeer tahay trainingkii koowaad baa gacanta ku haysaa, haddeeraa bilowgii tahay, haddeeraa bilaabaysaa. Waxaa la soconaysaa dhaqdhaqaaqa cashirkan, cashirka kale xiga waxaa la soconaysaa cashirka kaloo sii xiga. Hadba tillaabada aan qaadno si tartiibaa noola qaadaysa. Hadda email faaruqa oo aan ugu talagalnay in training lagu qaato. Kadib maxaan aragnay? Inaan soo degsanay IQ Option. Kadib emailkeenii baan ku xirnay, kadib browserkii baan kasoo galnay. Kadib waxaan nimi halkaas inaan dhaqdhaqaaqi furno. Wax lacaga miyaa ku jira? Waa su-aal. Ayagaa waxay ku siinayaan lacag aad ku bilowdo deposit bay halkaan dhigayaan. Okay, depositka lagu dhigo waa 10,000, wax kaa go-ay $1 oo kale. Marka waxaa ku hartay 9,999. Marka top your account halkan marka la joogo oo lacagta lagu siiyey waatan. Marka halkaas, marka halkan la joogo maxaa dhacaya? Mastercard iyo Visa card baa ku xiranaysaa. Kan anaga real accountteena ma aha. Waa markaad bilaabayso shaqada wey taas. Waa marka aad bilaabayso oo su-aalaha lagu weydiinayo. Kaas waa u imaaneynaa meeshaan kaga xiran lahayn iyo meesha kale oo aan ka isticmaali lahayn. Okay, waa maxay markaa waxaan aan isticmaalayno? Waxaan ka hadli doonaa horta mas'aladan inay xalaal tahay, inay xaaraan tahay. Weli caddeynteeda shaki baa ku jiro. Dadka qeyb waxay ku leeyihiin waa xaaraan, qeybna waxay ku leeyihiin waa xalaal. Marka taas si gaara ayaa looga hadli doonaa, waayo dowladaha Carabta oo dhan bay isticmaalaan, wayna ku shaqeeyaan. Marka waxaan arki doonaa taas si gaara looga hadli doonaa. Waxay noqon doontaa iyada mowduuc gaaroo sideeda qaasa looga hadlo. Haddeertan maxaan joognaa? Bilowgii. Waxaan kowsanay kii koowaad, meeshii koowaad oo jaranjartii koowaad baan lugta saarnay. Kadib maxaa dhici doona waa arki doonaa halkaas. Ardaygii marka waxaa ka faa'iidayo oo asiga keligiis rabo inuu is training gareeyo, asigoo aan weli wax hadda aad gelisay baasaboor ma jiro, Mastercard weli maad gelin, laakiin waxaad diyaar ku aad u diyaar garoobaysaa inaad baasaboor qaasa leedahay, inaad Mastercard haysato ama inaad haysato Visa card oo Salaam Bank bixiya. Mastercardna Premier Bank baa bixiya. Labadaa waa inaa midkood gacantaada ku jiraa, lacagna ay kugu jirtaa. Marka hadda kadib bay bilaawgii la gaaraya, hadda kadib buu bilaabanayaa cashirkeena. Hadda intaas keliyuu noo joogayaa. Kadib maxaa dhacayo? Cashirka labaad baa kala socon doontaa wixii dhaca halkaasi. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.